Etoobiya waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto. Xeer caalamiya cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Etoobiya cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallowday, xoog baanay kaga soo tallowday. Haddanna cidna wax ma weydiisa, xoog bay ku waddaa. Inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa. Dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Etoobiya ay samaysay, qaarna waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen. Qaar waa ku taageereen oo Maraykanka iyo inta la socota waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan. OAU, United Nationkuna waxay leeyihin UNOSOM ama OS ciidamo kale ha la geeyo, laga hadli maayo kuwan ku jira, kuwa kale laga wada hadlaya, ha la geeyo kuwa xeerka waafaqsan, kuwa kan waafaqsan, kuwa kan waafaqsan. Laakiin United Nation baan ka hadlayn, OAU baan ka hadlaynin, Carab baan ka hadlayn, cid kalaan ka hadlaynin. Dunidu maanta waa power, xoog baa laysku wadaa. Qaanuun cidiisuma egtiyo kitaab toona cidiisuma farto. Qaanuun waxa ugu dambeeyey Guantanamo qaanuun ku dhinta. Maraykanku iyadoo dunidoo dhamme arkayso ayuu sameeyey meel out of law, out of humanity, meelaan xeerna qaban, bini aadamnimadana ka baxsan, dadkana lagu gumaysto oo dunida ku taalla. Waddanka gudihiisa dastoorkii wuu ka saaray, khaariju ardihii buu dhigay. Caalamkoo dhami waa arkaa. Waxa fiican in la xidho iyo waa soo xidhaynaa iyo warkaasi waa warun laysu sheegayo, laakiin it's out of law. Idan haddii waddankii ugu xooga badnaa ee dunida u sheegay inuu dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo wax raadacaynaya hadduu isagu sidan yeelayo, geela duqdiisu durdurisay bay Soomaalidu yidhaahdaan, qarankiisana maxaad mooda? Yani kii ugu xooga badnaaye isagu dimuqraadiyadda iyo xorriyadda sheegaya hadduu sidan yahay, isna xooggaas iyo qasabkaasu ku wadaya. Su-aasha markaa maanta taagan ee odhanaysa xeerka caalamiga, xeer caalamiya cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Qofna qasab laguma haysan karo, cidday doonta ha noqoto, ilaa umay kuwa dunida ugu xoogga badan noqdaan. Waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa, laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa. Haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa, laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo. Etoobiya waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto.